My solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow, af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, xaruntana dhexe magaalada London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadan iisoo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee garyaqaanada, iyadoo barnaamijkeenu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo saameynaya guud ahaan nolosha bulshada Soomaalida, khaasatan kuwa ku nool gudaha wadankan UK, iyadoona kusoo qaadana sidoo kale mawduucyo kala gedisan oo qaas ahaan aynu kaga hadalno sharciga wadankan iyo saameynta ay ku leeyihiin mawduucyadaas. Guud ahaan intaas intaanunu gudbin barnaamijkeena caawa, mawduuc ka mid a mawduucyada saameynta kule bulshada Soomaalida ee ku nool wadankan UK ayuuna kaga hadlaynaa, iyadoo ay tahay sharcigu wuxuu ka qaba haddii qof maskaxiyan ama qaba cudurka dhimirka uu dhibaatooyin geysto, iyo weliba Soomaalida saameynta uu ku leeyahay cudurka dhimirka, khaasatan kuwa ku nool gudaha wadanka UK. Qeybaha kala gedisan ee barnaamijkeenu ku eegi doonaa sharcigu wuxuu ka qabo iyo tusaalayaal kala gedisan uu aan barnaamijka haddii beedna inta loo guda jiro aynu la wadaagi doono daawadayaasheena. Barnaamijkeena alab waxaa nagala qayb qaadatay stuudiyaha koowaad nala fadhisa garyaqaanad Sahra Axmed, caawna barnaamijka iyadoo marti ku ah. Aan jecelnaha marka koowaad inaanu kusoo dhaweyno Sahra, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Saciid. Waxaan jeclahay dhammaan dadweynahana daawanaya inaan ku dhaho asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad umahadsantihiin barnaamijka sida wacan aad ula xiriirtaan.
Waad mahadsan tahay. Ka hor mawduuceena caawo intaynanu gudbin, waxaanu jecelnahay sidoo kale daawadayaasha barnaamijkeena ku xiran, khaasatan qaybteena garyaqaanada, in aynu qaybta ugu horeysa barnaamijka intaanu mawduuceena u gelin aynu ku daahfuranno warbixin kooban iyo weliba isxasuusin gaara oo barnaamijka caawa ugu tala gashay garyaqaanad Sahra Axmed oo ku socota daawadayaasha barnaamijka ku xiran, oon jecelnahay qaybta koowaad inaanu ku bilaabno. Sahra, qaybta ugu horeysa mawduuceena intaanu u gudagelin, waxaan jeclahay isxasuusinta gaarta ah ee aad jeceshahay iyo ogeysiin ahaan aad ugu talagasho daawadayaasha barnaamijkeena.
Mahadsaned Maxamed Saciid. Waxaa jirtaa in badana su-aalaha nala soo weydiiyay u badan yihiin kuwa ku saabsan waaxda socdaalka ama immigrationka waxay Soomaalidu u yaqaaneen. Su-aalahaas oo aada iyo aada u fara badan, badanaana u badan ka bixidda wadankan Ingiriiska uu ka baxayo, tusaale ahaan Midowga Yurub. Waxaa kaloo ku jira dadka raba familkooda, reerahooda inay keenaan inta aan wadankan maaragta uusan ka bixin Midowga Yurub. Waxaa kaloo kamid ah maaragta su-aalo guud oo ku saabsan qaadashada dhalashada wadanka iyo waxyaabaha. Marka waxaa jirta dadkana daawanaya haddii ay xasuustaan 2 bil ka hor inaynu sameynay wax loo yaqaano free consultation ama la talin lacag la-aan ah. Taasna waxaa inoo caddaatay dadweynaha badan nala soo xiriiray inay aada ugu riyaaqeen, aada ugu farxeen. Annagana aan ku farxna dabcan inaan weji ka weji u aragno, maadaama dadka Soomaalida badana ay jecel yihiin inay weji ka weji u arkaan garyaqaankooda. Sidaa darteed waxaan ku faraxsanahay inaan u sheego dadkana daawanaya caawa in waaxdeena socdaalka ay iga aqbaleen in ay mar labaad ay fidiyaan adeeg lacag la-aan ah. Waa maalmo kooban haddii Alla idmo, oo ah maalinta bisha nagu soo fool leh December ay tahay 8-da iyo maalinta ay tahay 9, labadaas maalmood oo ku beegan maalin Khamiis iyo maalin Jimco ah. Marka insha Allah waxay arki doonaan inta qof oo ugu horeysa ay soo wactanta ay ballan samaysata. Marka waxaan ka codsanayaa dadka nala soo xiriiraya, insha Allah haddii aad rabtid inaad ballan samaysatid, haddii aadan imaaneyn aad ballantii cancellation ku samaysid si qof kale uga faa'iideyso. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan xasuusiyo in waqtiga qofka la arkayo ama uu yahay waqti xadidan oo kooban, aysan waqti u haynin ay saacad ama saacad i bar kula fariistaan ee adduun ilaa iyo aakhire kaala sheekaystaan. Marka insha Allah idinkoo intaa xusaya, haddii aad rabtaan maalinta Khamiista ama Jimcaha isbuuca la soo socda 8-da ama 9-ka bisha, haddii Alla idmo, waxay bixin doonaan la talin lacag la-aan ah oo aad kula hadlaysa garyaqaankii adigoon wax lacaga lagaa qaadanaynin, haddii Alla idmo.
Waayahay, aad u mahadsan tahay garyaqaan Sahra Axmed. Iyadoo qeybaha dhexe inta dambe barnaamijka loo guda jiray, haddii beedmo aynu xasuusin doono daawadayaasha qeybaha dambe barnaamijka nagala qabsada.
Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka daawanaysiin haddii ebeed waxaad ku arki kartaan telefon lambarka ka bilaabanaya 07, islamarkaana ad ka samaysan karteen ballamaha la xiriira maalinta 8da bisha oo ku beegan Khamiis iyo weliba 9ka bisha oo ku beegan Jimce ee bisha 12aad ee sanadkan 2016ka. Haddii ebeedmana qaybta hoose ee shaashada barnaamijka aad ka arki kartiin telefon lambarka aad ka wici kartiin. Inta lagu guda jiro barnaamijkana sidoo kale telefonka lambarka aad nagala soo xiriiri kartiin oo ka bilowda 020 ayaa isagana aad fursad u heli doontiin, iyadoo mawduuceena caawa aynu kaga hadlayno cudurrada la xiriira xagga maskaxda ama dhimirka iyo saameynta ay ku leeyihiin bulshada Soomaalida, iyadoo qurba joogta marka loo fiiriyo qaaradda tan Yurub wadamo badan oo kala gedisan ay Soomaalida dhibaatooyin ku haystaan, balse aynu jecelnahay qaybta UK inaynu caawa xoogga saarno iyo sharciyadu waxa ay ka qabaan. Qaybaha ugu horreeya ee mawduuceena markay timaado xagga mental healthiga amase dhibaatooyinka la xiriira cudurrada maskaxda amase xagga dhimirka, sidee ayay saameyn ugu leeyihiin khaasatan marka loo fiiriyo Soomaalida ku nool wadankan Ingiriiska?
Run ahaantii markaynu ka hadlayno mental health ama dadka cudurrada maskaxda gala way hayaan, waxaa jirta dadkeena Soomaali haddaynu nahay meel kasta gobol kasta aan ka imaano inaynu qalad ka aaminsan nahay, ay tahay waxyaabo badan oo aynu qarino, aynu ka qarino mujtamaca aynu noolnahay, Soomaali ha ahaadeen, ajnabi ha ahaadeen, ay tahay waxyaabo aynu ka qarino dhaqaatiirta oo aynu u sheegin. Taasna waxay sababaysaa in qofkaas uusan raadsan ama reerkaas qofkaas ehelkiisii, xaaskiisii ama seegeedii uusan qofka u raadin wax caawimaad ah, oo markaa ay dhacdo in xanuunkii uu faraha ka baxo, uu ka sii daro ama uu qofkaas ka tan weynaado ilaa wax weyn ay ku dhacaan qofkaas oo maaragta ama social service ay soo galaan ama meesha booliisku soo galo ama waxyaabahaas ay dhacaan. Tan labaad waxay tahay Soomaalida waxay qalad ka aaminsan yihiin xanuunada kala duwan ee mental health ama maskaxiyanka ah aad bay u kala duwan yihiin. Waxaa jirta wadankan ilaa iyo maaragta 200 oo cudur ay tahay oo magac loo bixiyay inay jirtaan oo loo yaqaano cudurrada maskaxda kale inay tahay. Marka qaladka aynu ka aaminsannahay waxay tahay waxaynu moodnaa qofkii mental health xanuun ah baa haya lagu yiraahdo qofkaas wuu waalan yahay. Maya, qofkaas ma waalna. Waali yacni qof walba wuxuu leeyahay maaragtay meel uu ku gaaro heer oo maaragtay noloshiisa caadiga ah uusan ku socon karin, uu isku buuqo, waxyaabahaas ka tambadiyo uu ku dhaco. Marka waalida waxay tahay waa erey aan u isticmaalna wax kasta. Wax kasta waxaynu leenahay qofkaas wuu waalan yahay, qofkaas waali baa laga soo sheegay. Maya, waxaa jira dadka qaarkood oo lagu arka astaamo cudurrada maskaxda gala ka mid ah. Qofkaas ma waalna, sababto ah ma uusan gaarin heerkii kama dambeynta ahaa oo tala faraha ay ka baxday. Waxaa laga yaabaa qofkaas ama dawo inuu u baahan yahay ama counseling u baahan yahay, qof uu la hadlo, wax yar oo noloshiisa aad si sahlan u bedeli karto u baahan yahay. Marka taas qalad baynu ka aaminahay. Marka waxa wanaagsan in la kala fahmo waxa aan u isticmaalno waalida oo meel kasta aan shabad waali ah lagu dhajin.
Waayahay, qaybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijkana daawadayaashu waxay fursad u heli doonaan inay wax ka ogaadaan sharcigu waxa uu ka qabo haddii qof xanuunsan uu dhibaato geysto ama dhibaatooyinka uu geysto waxa uu sharcigu ka qabo intaba. Sidaa sheegtay, cudurrada kala gedisan ee xagga la xiriira xagga maskaxda iyo dhimirka ama cudurrada xagga dhimirka waxaad sheegtay inay yihiin kuwo kala gedisan, waaliduna aysan ahayn isla markaa qof wax lagu tilmaami karo, baaritaanana loo baahan yahay. Laakiin cudurradaad sheegtay ee gaaraya ilaa 200 maxaa ka mid ee lagu garanaya astaamaha xagga cudurka maskaxda?
Well, cudurrada way badan yihiin sana soo sheegnay oo ma ahaan wax la soo koobi karaa. Aan run ahaantii anigu maanihi dhaktar, maanihi nurse, maanihi qof ka shaqeeya ama ka howlgala qeybaha maskaxda. Balse waxaan ogahay maarata waxyaabaha badan oo Soomaalida lagu sheego, maadaama sharciyada si kala duwan ama qofkaas intuu dambi galo uu crime geysto asagoo maskaxda xanuunsan, ama qofka intuu dariishada iska soo tuuro ama gaarigu isku dhigo. Marka dabcan way soo gelaysaa waxyaabaha shaqa ahaan shirkadeenu in qabano. Waxaa ka mid ah run ahaantii dadka lagu sheego waxay la yirahdaa anxiety-ga ama walwalka badan, walbahaarka badan uu ku dhaco, dadka panic wax la yirahda ama cabsida ay ku dhacdo, taas oo maaragtay wax walba inuu ka cabsi qabo, wax walba u malaynayo balaayo inuu u soo socoto oo maaragtay meel dhow loo soo joogo, waxyaabahaas oo kale. Waxaa kala mid ah dadka cudurrada bipolarka oo la dhaho la yiraahdo oo kale. Bipolar waxaa la yirahdaa qofka marka dabcigiisii ama siduu yahay ay isbedbedelaysa marba marka ka dambeysa, maalin fiican yahay, maalin uu sii yahay, maalin uu kula dagaalay, maalin uu kula heshiiyey, waxyaabahaas baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah cudurka depressionka Soomaalida ama ay u yaqaaneen buufis bay u yaqaaneen. Marka waxaan filayaa buufiska inuu leeyahay paranoiada dadka cudurka loo yaqaano oo yacni qofka marka uu shaki ka qabo qof kasta. Laakiin depression waxaa loo yaqaanaa qofka marka wax walba ay ka tan wen yihiin, marka uusan maskaxdiisa aysan ku Kari karin sidii maaragta intuu meel ka baxo meel kale ku tegi lahaa ama dhibaato haysata uu xal ugu heli lahaa, oo qofkaas ay qasab ku noqoto inuu meel intuu isku soo xiro ama uu isla hadlo ama isku buuqo ama cunadii uu ka go'o ama dadkuu la hadlayo uu ka go'o ama iskuulkii ama shaqadii uu iska dhaafo. Dadka qaarkood xataa sariirta aysan kasoo kici karin. Cudurkaas depressionka wuu jiraa. Waxaa kaloo ka mid ah cudurada loo yaqaano eating disorderka ama cunada ku saabsan, oo qofka dhibaatada haysata ka dhibaatada qabsatay ama maskaxiyan u haysa darteed ama cunada uu iska daayo ama markuu cunadii cuno uu jiro isku rido, uu ismatajiyo oo kale oo sambabadiisii iyo calooshiisii damage ay gaarto. Waxaa kaloo ka mid ah dadka cunada badan cuna oo kaleeto, maadaama ay dareemayaan maaragta control aysan lahayn inay cunaan ama iska dhaafaan labadaba. Waxaa kaloo ka mid ah, Maxamed, sidaan uga hadlan haddaa dadka dhaawac isku geysa, self harmingka sameeya. Waxaa u badan gabdhaha yar iyo dhalinyarada baa u badan, wiilashana way ku dhacdaa. Taasoo maaragta maadaama ay dareemayaan noloshoodii control inaysan ku haysan, ay noloshoodii aysan gacanta aysan ku haysan, ama waxyaabaha lagu sameynayo si ay ula diilgareeyaan, waxaa laga yaabaa inay midi ay isku jaraan ama sakiin ay isku jaraan oo lugihii, gacmihii, meelaha aan loo jeedin isku sameeyaan. Dad cuduradaas waxay ku dhacaan dadka dhalinyarada ah. Waxaa u badan gabdhaha iskuulada dhigta oo kale, Soomaalida ahaan, yani dadka aanu aragno kuwaas ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah cudur la yiraahdo qofka markuu isku buuqo oo markaas uu codad maqlayo ama uu arkayo wax riyo uu ku arkayo oo kaleeto, uu ku dhahayo tusaale ahaan, "Maxamed oo orada qofkaa dil" ama "Dariishadaa iska tuur" ama wax kale uu ku dhacayo. Cuduradaas Soomaalida aad iyo aad bay u badan yihiin. Qofka uu maaragtay codad uu maqlayo u sheegaya waxaa sameeya ama waxaan ha sameynin. Dadkaas marka waxaa laga yaabaa haddii dawo yar ay qaataan cudurkooda control lagu sameyn karo baa laga yaabaa. Waxaa jirta Soomaali badan cuduradaas inuu yaqaanin qofkan waa laga dhex hadlay, jinni baa ku jira, wadaada buu qabaa, mingis buu qabaa. No, qofkaas waxaa haya cudur la yaqaano oo maskaxdiisa saameynaya uu maaragtay cuduradaasoo mararka qaarkood tartiib tartiib u bilowda ilaa ay ka weynaadaan oo tala faraha ka baxdo. Waxaa kaloo ka mid ah cudurada ay keenaan ama ku dhaca dadka ama qamriga caba ama daroogada isticmaala. Dadkaasoo mararka qaarkood qamriga u cabaya ama daroogada u isticmaalaya, maadaama maskaxdooda yacni dhibaato ka tan weyn maskaxdooda isla dilgarayn karin ay hayso. Waxaa kale oo jira cudurada qaarkood oo marka dadka xashiishka caba oo kale ay uga sii darayso, qofkaasoo laga yaabo schizophrenic inuu noqdo ama bipolar uu noqdo, markuu darooga sii qaato ama xashiishkuu sii cabo ama qamriguu sii cabo ay uga sii darayso. Taas baan marka mararka qaarkood marka aad maqasho "Soomaalida ma xamili karaan daroogada, Soomaalida ma xamili karaan alcoholka", dadkaas waxay u badan yihiin dad markii horeba madaxa aan ka fiicneen oo xanuun xag Alle ka yimid uu hayo. Marka cudurada way kala badan yihiin, laakiin nasiib xumo annaga Soomaali hadaynu nahay hal magac baynu naqaanaa oo ah hebel wuu waalan yahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay garyaqaan Sahra Axmed oo aalaba barnaamijka qeybihiisa inta kala gedisan baynu jecelnahay inaynu kaga mahad celino sida wanaagsan ee barnaamijka aalaba nagala qayb qaadato, iyadoon jecelahay sidoo kale daawadayaasha in badan oo ka mid ah qadadka ku jira inay telefon nambarka ay nagala soo xiriiri karaan ka bilowda 020 shaashada barnaamijka aad ka daawanaysiin. Sidaan horey kugu ballan qaadnay, waxaanu xasuusinayna daawadayaasha haddii badmo maalmaha 8 iyo 9-ka bisha December ay foodeen ugu soo haysay ku kala beegan, 8 oo ah maalin Khamiis iyo 9-ka bisha oo ku beegan maalinimo Jimcaha haddii beedmo, in garyaqaanada Maya oo ay nagala joogto garyaqaanada Sahra Axmed ay dhammaan inta ku xidhan barnaamijka, khaasatan inta ugu horreysay u suurta gasho, ay la xiriiri karaan telefon lambarka 07 ee shaashada iminka barnaamijka ka daawanaysid, iyadoo taasina ay macnaheedu tahay inaad heli doontid maalmaha 8 iyo 9-ka bisha fooda inagu soo haysa tala bixin lacag la'aana, islamarkaana ay daawadayaasha inta ugu soo horreysay nasiib ku yeesha, sida garyaqaanadu ay sheegtay qaybtii ugu horreysay barnaamijka, ay fursad u heli doonaan. Waa 8-da bisha iyo 9-ka bisha December, maalmaha Khamiistii Jimcaha ee fooda inagu soo haya haddii beed. Waayahay daawad, sidoo kale haddaad imika nagu soo biirta barnaamijkeena caawa, waxaanu kaga hadlaynaa saameynta cudurka dhimirka amase waxyaabaha la xiriira xagga cudurrada maskaxda ay saameyn ku yeesheen. In badan oo ka mid ah daawadayaasheena ay dareemi karaan dhibaatooyinka ay ku hayo cudurkaas. Daawadayaasheena ayna ogyihiin in badan oo ka mid ah kuwa ku nool wadankan UK gaar ahaan, aynu jecelnahay inaan garyaqaanadu in badan oo ka mid ah inuu saameyno xagga sharciyada wuxuu ka qabo iyo weliba dhibaatooyinka la xiriira. Cudurradaad soo tirisay Sahra, in badan oo ka mid aad sharaxday, walwalkii iyo markay noqoto codadka qofku maqlaya, isla hadlaya, dhibaatooyinka la xiriira. Garyaqaan ahaan maad ogtihiin sharciyada kala gedisan qofka hadduuba is soo dhaawaco sidaa sheegta ama dhibaatooyin laga yaabo in badan oo ka mid ah su'aalahaas berritana lii keena amana la weydiiyo. Ka hor intaysan intaa dhicin, maxaa lagu garan karaa cudurrada?
Run ahaantii marka aynu ka shaqeynayno cases ama dacwado ku xiriira ama qof dhibano ah ama qof uu dhibaato u geystay, qof maskaxda ka xanuunsan, Badanaa marka lasoo qaado maaragtay recordkooda iyo dhaqaatiirta ka taalay ama isbitaalka ahaada ama GP-ga ahaada, waxaa lagu arkaa qofkaas taariikh dheer inuu leeyahay. Taariikhdaas mararka qaarkood ka bilaabanaysa waxyaabo maaragtay naga nala sahlan mujtamac Soomaali haddaan nahay. Waxaa kamid ah qofkaas oo maaragtay dadka aan la hadlayn oo kale, qolkiisa isku soo xirayo oo kale, banaankan u bixin oo kale, qofkaasoo naftiisii aan hagaajinaynin oo kale, dharkii aan iska bedelaynin, aan isdhaqaynin, isnadiifinaynin oo kale, cunno aan cunaynin oo kale. Waxyaabahaas bay ka bilaadeen. Yani dabcan way dadka qof way jiraan dad hal mar maaragtay xanuunka uu qabto oo hal mar si xun loo qabto oo la dareemi karo, laakiin badanaa dadka waxay badan yihiin dad maaragta tartiib tartiib loo soo galay. Marka aad maqato qofkan waa lasoo hayaa, waa loo soo socdaa, waa yacni dadka markay kusoo wacaan ku dhahaan waan ka walwalsanahay qofkan, waa mar ay ku arkaan waxyaabaha. Marka waxaa loo baahan yahay haddii qof aad isleedahay qofkan ash maaha, ma aha sidaad uga baratay, ama ku dhiirigeli qofkaas inuu caawimaad uu raadsado, ama qofkaas dhakhtarkii u wacay ku dheh maaragtay si maaragtay qofkaas naftiisii loo badbaadiyo, tii ummadii kalena loo badbaadiyo. Dad badan baan sheegan qofka markuu xanuunsan yahay, taas oo keenta qofkii inuu hal mar intuu ku dhufto uu maaragtay dhibaato u geysto. Yani sidaad la socto jaraa'idyada, tviyada waxaad ka aragto, sanadkan kaliya waxaynu aragnay Soomaali aada u tiro badan oo newska ku jira. Waxaa ka mid ahaa dacwad wiilkii dadka ku laayay stationka Leytonstone. Waxaa ka mid ah wiilkii magaalada hoose Russell Square maalin maaragtay iyadoo jidka la wada marayo saddex qof, afar qof uu dhaawacay, uu qof kawga siiya dhintay, oo maaragtay qof wiilkaas weliba sida anaga aan ku maqlay la leeyahay maaragtay muusan ahayn qof dagaalama, ma uusan ahayn qof laga filayo waxyaabahaas oo kaleeto. Waxaa jirta gabadhii East London maaragtay lagu dilay, wiilka uu ku dilay. Waxaa jirta gabar Bristol lagu dilay. Marka maalin walba waynu maqlaynaa waxyaabaha jaraa'idyada aynu ka arkaynaa. Mid ay isaga mid yihiinna waxay tahay in dadka falalkaas ku kacaya ay yihiin dad xanuunsan, ama sidaas bay ku andacoonayaan maxkamadda markay tagaan, ay leeyihiin maskaxda baan ka xanuunsanaa. Marka waxa la wax wanaagsanaan lahayd intay goorgoor tahay in ama haddii aad ehelkii tahay ama caruurtaada yihiin, qofka hadduu xanuunsan yahay, waxaynu joognaa wadan dawo leh, dawada allabaa hayaba, wadan dawo leh, in qofkaa dawo loo raadiyo.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay garyaqaanad Sahar Axmed oo qeybaha kala gedisan ee barnaamijka caawa xooggeenu ku saarayno guud ahaan sharcigu wuxuu ka qabo cudurka dhimirka, dad badan oo ka midana ay saameyn ku yeelanayso noloshooda. Aynu jecelnahay inta dambe iyo inta dhexe barnaamijkana inaanu kaga hadalno. Daawadayaasheena qadadka ka buuxana jecelnahay fursad inaynu siino telefon lambarka 020 aan jecelnahay inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid. Haddii aad doonaysid maalmaha 8 iyo 9-ka bishana aad ka qayb qaadatid garyaqaanada maya barnaamijka ay sameynayaan ee la xiriira talabixinta lacag la-aanta, fadlan wac telefon lambarka 07 ama message qoraal, fariin qoraal u reeb. Hadba se dadka ugu horreya sida sheegta ayaa fursadda heli doona. Qadka ugu horreeya, iyadoo sharci ahaanan jecelnahay qaybaha dhex inta dambe barnaamijkeena ka fiirino haddii beedmo, qadka ugu horreeya nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, waan ka xumahay, daawadahaas wuu ka go'ay. Qadadkoo badan waxaan jeclahay daawadaasha kale inaan u gudbo, in badan oo ka mid inaan kaga mahad celinayno dulqaadkay muujiyeen intii ay qadka ku jireen. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaagii halkaad joogtid.
Magacayga Zahra.
Oo joogta?
London.
Sahra oo joogta magaalada ta London. Sahra, soo dhawo barnaamijka caawan waxaan kaga hadlayna oo filaya inaad la socotay.
Ehe.
Su-aashaada ku wajahan barnaamijka.
Marka waxaan kuu sheegi lahay jiradan waa jiro easy waaye. Qofkii oo arko sidaas inay tego isbitaalka, daawaa la siinaa. Ma u baahni qur-aanaa la saaraa iyo waxaana la sameynaa. Daawooyinka markii la siiyo waa kuu ficnaanaya qofka. Dad badanaa arkay oo waxaas dhibaatadaas camal gaari oo keligeeda joogeen, markii oo daawooyin la siiyey waa ku caafimaad heleen. Markaan keligooda haddana lagama tego, waxaa la rabaa in la dabaraaco daawada, waktigiis qaado. Markii qaado daawada, markii daawada u dhamaado in loo qaado badan looga dhigo ma fiicni. Inaa adiga ka tashatid daawada, u sheegtid iska celi, iska yaryarey, la sheekeey, dad isku darsamo, waa ku ficnaana, si fiicana ku caafimaad ku helaa. Keligooda lagama tego.
Waayahay Sahra, inkastoo qur-aankana mar walba loo baahan yahay in qur-aan qofkii lagu aqriyo oo daawo ay qur-aanku laftirkiisu daawo uu yahay, wax su-aala ama fikra oo la xiriira xagga sharciga garyaqaanada inoo fadhisa, tusaalooyin kala jecesha inaad la wadaagtid waxyaabaha garyaqaanadu ilaa iminka barnaamijka qaybihiisa hore ka hadasha waxaa ka mid ah?
Qur-aanka ma xumo, waa fiican yahay qof la saaro qur-aanka, daawo weyn waa, daawo kasta waa ku fiican yahay, laakiin macnaha daawada dhakhtarka macnaha waa daawo wanaagsan Oo qof kasta waxa uu sheegi lahay, qof waxaas camal markii arko, deg deg isbitaalka ha tago ama GP-gooda ama meesha oo hosbitaalka oo dadka la daaweeyo oo dadka oo maxaa la dhahaa depressionka ku bilaaway waxaas.
Waayahay, mahadsanid Sahra oo ka mid a daawadaasha barnaamijkeena daawanaysay, iminkana joogta magaalada London. Daawadayaal ilaa laba ilaa saddex ayaan jeclahay inaan fursadda siiyo, kadibna aan garyaqaanada dib ugu laabto, iyadoo qeybaha dambena barnaamijka sidaan hore u sheegnay xooggeenu ku saari doono sharcigu wuxuu ka qabo qof maskaxdiisa amase cudurka maskaxda ee dhimirka uu hayay dhibaata haddii uu geysto, sharcigu muxuu ka qabaa? Intaas iyo su'aalo badanba garyaqaanadu way noogu dhaman yihiin. Qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waayahay, daawadahaas waxaan jeclahay inaan ka gudbo qadadka oo badan, sababtoo ah in aan uga faa'iideyno daawadayaasha kale. Aan ka codsanayno daawadayaasha qad ku jira inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waayahay, daawadahaasna waynu ka gudbaynaa. Dib ugu soo laabta Sahra. Samida Sahra oo joogta magaalada London waxay si guud leedahay waa muhiim in loo fiiriyo qofkii daawooyinka lala raadiyo sidaad qaybta horeba xustay, isla markaana qur-aankii sidoo kale lagu tufo qofkii ama daawooyin ahaanba qur-aankii lagu aqriyo. Laakiin in badan oo kamid daawadayaasha isweydiin karaan, qofka badanaa maadaama uusan sheegin dhibaatadii, waxay qaadanaysaa in badan. Hadda gabdhaha aad sheegto kale da'da yar waxay qalaan ama ay dhibaato iskugu geystaan jirkooda qaybo ka mid ah, waalidkii inuusan ogaan baa laga yaabaa, taasina ay dib u dhac weyn ku keento qofkii markii la ogaado inay tahay talada inay ay adagtahay sida lagu helo.
Sax, waad mahadsan tahay Sahra, aad iyo aad baan kugu salaamayaa. Waad mahadsan tahay wicitaankaadna soo wacdo. Dabcan waxay tahay qur-aanka, sidaad hore u sheegtay Maxamed Saciid, qur-aanka naftirkiisu waa dawo. Dawada waa Ilaah baa soo dejiyey, aniga saas baan aaminsanahay, oo maaragtay bini aadanka cilmiga ay dadka ku daweynayaan waa xag Alle wax ka yimid. Marka saas darteed aniga lama ahan maaragtay wax dhibaato ah ama ay ku jaban tahay ay jirto haddii qofkii labadaba laysugu daro, dawadii maaragta caadiga sidaan u naqaano ahayd iyo tii qur-aanka labadiiba laysku daro. Badanaana dadka way sameeyaan, balse waxaa jirta maaragtay dadka qaarkood xanuunsan inaysan ogolaan in qur-aan la saaro. Waxaa laga yaabaa inaysan reerkii aysan la joogin, waxaa laga yaabaa inaysan ehel qur-aan saarto oo culimadii isugu waca uusan meesha joogin. Saas darteed waxaa wanaagsan maaragtay, ama waxaa jira dad dhalinyaro ah oo maaragtay aanba raadsanaynin oo kale qur-aankii, oo qof weyn hadduusan guriga joogin ama waalid ah ama ehel kale ah. Marka wax kasta way dhici kartaa saad ula socota. Marka aniga waxay la tahay haddii la awoodo, dabcan qur-aankuba waa daawo saad u sheegtay, so qofku Ilaahay ugu darayo daawo waa kaa, balse maaragtay dawada caadiga ahna lagu dayo qofkii oo lagu dadaalo, dadaalku unbay kamid tahay. Tan labaad aad leedahay maaragtay waxaa jirta dadka qaarkood inay qarsan karaan dhibaatada haysta. Waa run, way qarsan karaan, balse waxaa jirta astaamo qofkii lagu garanaya baa jirta. Waa haddii adiga aad si fiican aad qofka u kurgalayso. Dabcan way dhib badan tahay inaad ogaato qofka self harminga sameynaya ama jirkiisa dhibaato u geysanaya, balse mar un baa la ogaanaya, wax walba mar un baa la ogaanaya. Marka la ogaado baa waxaa loo baahan yahay qofkii dhibaatada ay haysatay ama inaan lagu dhihin "Balaaya kugu dhacday, maxaad samaysay?" Ma aha qofkaas. Waxaa loo baahan yahay qofka in understanding la siiyo, waxaa loo baahan yahay qofka in la fahmo, waxaa loo baahan yahay qofkii in la garab istaago, in support la siiyo baa loo baahan yahay, in maaragta qofkii lagu garab galo siduu dawo ku raadsan lahaa. Taana waxay ka imaaneysaa, tan ugu muhiimsan inay ka imaaneysa ay tahay in ceebta laga saaro meesha, tabuuga laga saaro oo familka waxyaabaha ay qarinayaan. Dabcan aniga haddii aan xanuunsanahay, waalidkan uu leeyahay yaan hala maqlin, qof yaan loo sheegin, waxaan dareemayaa marka aniga xanuunka i haya inuu yahay wax shame u keenaya reerkeyga oo kale. Marka waxaa laga yaabaa inaan dhakhtarkii aanan aadin, inaan isbitaalkii aan aadin, in isbitaalkii haddii qof Soomaali uu ka shaqeeya aan ka wareegsado. Waxyaabahaas baa laga yaabaa. Marka waxaa wanaagsanaan lahayd ideally in la helo maaragta la wada ogaado ama qof kasta u garwaaqsado cudurka inuu xag Alle uu ka socdo. Qofka maaragta kansarka qaba iyo qofka maskaxiyan ka xanuunsan ay isku mid yihiin, xanuun uu hayo, midna dawo buu leeyahay, midna ma lahan, midna waa kii lagugu sababayo oo aad ku baxaysid, Ilaahunbaa og, balse dadaalku waa wax furameela taha.
Waayahay, waad mahadsantahay. Xagga sharciga haddii loo soo laabto, in badan oo ka midana qaybihii hore barnaamijkan ku sheegnay, sharci ahaan qofka maskaxdiisu amase dhibaatooyinka cudurka dhimirka ama maskaxiyan cudurrada la xiriira ay ku dhacaan, haddii uu dhibaato geysto qofkaas, sharcigu muxuu ka qabaa?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Qaybta ku saabsan mental health and sharciga waa mid aada u weyn, sababtoo ah cudurada maskaxda dadka ka qabta oo kale oo madaxa ka haya oo kale waxay noqon karaan wax kasta. Waxay geli karaan sharciyada ku saabsan crimeka, waxay geli karaan sharciyada ku saabsan civilka, waxay geli karaan sharciyada dadka maaragta victimska ah oo ayaga dhibanayaasha ah dhibaatada loo geystay. So waa wada fidsan yihiin oo meel kastaba ay galaan, balse waxay tahay sharci ahaantan ugu weyn waxay tahay waa Mental Health Act ama yani maskaxda iyo caafimaadka maskaxda tan ku saabsan sharciga qabanaya. Tan ugu weyn ee Soomaalida mar walba ka wada hadlaan waxay tahay sectioning. Yani section qofka marka lagu sameeyo, being section macnaheedu waxay tahay si qasab ah in lagugu geeyo isbitaal. Taa waxaa keenaysa, tusaale ahaan, haddii booliiskii la waco adigoo saaran daarta halka ugu koreysa oo le waan ka soo duulayaa daartii, ama waxaan ahay maaragtay, ama dariishad baan ka soo duuraya, ama adigoo leh maaragtay waan isdilayaa, waxyaabahaas oo kale. Marka waxaa dhacaysa section lagugu sameeyey. Ma haddii booliiska meesha u yimaada isku dayaan inay kula hadlaan, balse is dhahaan qofkan mana fahmayo waxa dhacaya, naftiisi khatar buu ku yahay, dadkii kale khatar buu ku yahay, isbitaal bay kugu geynayaan qasab. Marka sections baa lagugu sameynaya. Waxaa laga yaabaa isbitaalkaas qasab lagugu hayo 72 saacadood, 72 hours baa lagugu haynaya, taas baan filayaa. Marka assessment baa lagugu sameynaya, waxaa ku arkaya psychologist, psychiatrist, mental health ku qaabilsanaa, social worker baa lagu magacaabaya, advocate baa lagu siinaya xuquuqdaada difaaca. Marka waxaa la isku dayaa in la fiiriyo waxa ku haya inay yihiin wax hal mar dhacay ama waxay ay yihiin wax muddo soconaya u baahan tahay daryeel iyo dawo. Marka taa waa mid. Ta labaad waxaa jirta Soomaalida badana ay ka hadlaan waxay tahay capacity. Waxa la yirahda capacity waxay tahay sharci ahaan qofkan qalad iyo sax inuu kala yaqaano, uu awoodo inuu go'aan u gaaro wixii nafsadiisa ku saabsan. Taa marka ma ahan wax lagu degdegi kara. Mar walba waa in qaali lala tagaa, maxkamad lala tagaa. Qofka marka la leeyahay maskaxiya go'aan ma gaari karo, yacni waxay ka mid tahay qofka libertygiisa, xaquuqdiisa tan ugu weyn bay ka mid tahay inuu go'aan ka gaari karo naftiisa, dawaduu rabo, waxa uusan rabin. Marka taana ciyaar ciyaar wax ku dhacaya ma ahan. So dadka cabsida ay ka qabaan ma aha cabsi oo maaragtay qofkii wax yar lagu arkaba la leeyahay qofkan waa loo talinaya, iskuma talin karo. Tan kale ee badanaa dadkana ay ka hadlaan waxay tahay hebel iyo hebel isbitaal buu tagay, cirbad baa lagu dhuftay. No, it's not like that. Marka isbitaalka aad tagto waxay tahay waa lagu fiirinayaa waxaa qabta, dawo baa lagu siinaya. Dabcan dawooyinka baa kala mid ah. Dadka qaarkood laguma aaminayo kaniiniga inay cunaan, sababto ah way xanuunsan yihiin ama ma xasuusanayaan ama ma rabaan inay isdaryeelaan. Waxaa laga yaabaa in la siiyo dawadii iyadoo ah injection, iyadoo laysku durayo in la siiyo. Dadka qaarkood waxaa la siiyaa waxa la yihahdo community treatment order. Waxaa laga yaabaa isbitaalka markii lagaa soo daynayo order lagu soo siiyo oo lagu yiraahdo labadii isbuuc mar ama isbuuci meesha waa meeshaas inaad tagtaa. Meesha marka aad tagta, dawadii marka gacantooda kugu siinayaan si ay u hubsadaan. Adiga noloshaada caadiga baad wadanaysaa, gurigaadii baad aadaysaa, shaqadaadii baad aadaysaa, reerkaadi baad la joogaysaa. Taasna way ku sameeyaan badanaa. Taas waxaa la siiyaa dadka sectionka lagu sameeya oo marka horeta maalmo la soo hayo inta ay ka degayaan ama la ogaanayo waxa ay qabaan. Marka dabcan haddii aad meeshii aad aadi weyso ama dawadii aad qaadan weydo, dib baa lagugu celinayaa meesha. Marka arrimahan ma aha wax sahlan, ma aha sidaan u qaadanayno. Waxa ah waa badanaa waxay ka kooban yihiin waxyaaba uu GP-gii uu ku jiro, isbitaalkii uu ku jiro, qaybtii mental health uu ku jiro, dhakhtarkii psychiatrist uu ku jiro, psychologist uu ku jiro. Waxaa laga yaabaa counseling dadka inay ku jiraan. Ma ahan marka arrin sahlan. Social worker baa ku jira, waxaa ku jira advocate baa ku jira, sharci ahaan qofkaas xaquuqdiisa difaacaya. Marka insha Allah, marka wax sahlan maaha, ma aha wax hal brush la wada marin karo oo la dhihi karo waa waali qofkan, waa la qabtay, waa la yeelay. It's not like that. Waxaa jira dad badan oo xanuuno kala duwan qaba, laakiin inta ay dawadooda ay qaadanayaan awooda nolol caadi ah sida qofkii maaragta Ilaahay caafimaadkiisa buuxo uu siiye oo kale ugu noolaada.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay garyaqaan Sahar Axmed oo alaba barnaamijka qeybihiisa dhexe inta dambe inagala qayb qaadata, isla markaana su-aalo badan oo la xiriira ay si toosa iyo si waafiyaba ay uga jawaabtaan oo kaga mahad celinayno. Aana dib ugu laamana daawadayaashana iminka nagu soo biirano, jecelna inaynu xasuusino haddii beedma garyaqaanada Maya oo barnaamijkan caawa martay inoogu tahay garyaqaanad Sahar Axmed. In badan oo ka mid ana barnaamijka ay ku xiran yihiin, khaasatan daawadayaashana ku nool gudaha wadanka UK. Haddii abeed waxaanu jecelnahay inaad qoratiin taariikhda maalmaha Khamiista iyo Jimcaha oo ay ku kala beegan yihiin. Waa Khamiista 8-da bisha December iyo Jimcaha 9-ka bisha December ee sanadka 2016-ka, oo si tala lacag la'aan ay kugu samayn doonaan talooyinkiina la xiriira sida waaxda socdaalku kale. In badan uu ka midna daawadayaashana ay su-aalo badan oo la xiriira iyo weliba guud ahaan sharciyada kale ee ay daawadayaasha qaarkood ay rabi karaan. Telefon lambarkaad ka wici kartiin waa 07, shaashada barnaamijka iminka ka daawanaysid haddii aad doonaysid in aad heshid fursadda.
Waxaana ay tahay dadka ugu horreeyay inay fursadda heli doonaan oo keliya, sida garyaqaanadu ay sheegtay, sida loosoo kala horeeyo ayay u qaadan doonaan. Waa maalmaha 8da bisha iyo 9ka bisha December sanadkan 2016ka oo ay dhiibi doonaan tala bixin si lacag la'aan ah. Aad bay u mahadsan tahay garyaqaanadu. Si guud marka loo fiiriyo dhibaatooyinka la xiriira xagga cudurka dhimirkaan, ogahay daawadaashana aan bal markaana u laabto qadadku ay buuxaan. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas wuu ka go-an leeyahay, dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Aad buu u mahadsan yahay. Qadka kale ay intaanan u gudbinaan dib ugu soo laabta Sahra. Sahra, si guud marka loo fiiriyo cudurka dhimirka iyo weliba sharciyadu waxay ka qabaan qeybo muhiim ah oo aad sheegtay, sida qeybta qofka in xuquuqdiisa ay muhiim tahay. Muxuu sharcigu ka qabaa marka laga soo tago dhibaatooyinka qofkii oo xanuunsan? Waxaa tilmaamtay sidoo kale qof xanuunsan hadduu qof dilo kale kaba soo qaat ama dhibaatooyin noocaa la eg uu geystaba.
Okay. Waxaan isku dayaa inaan dul maro haddii Alla idmo. Xitaa qof xanuunsan hadduu qof dilo oo kale, qofka marka uu qof dilayo maxkamad lasoo hortaago, dadka maaragta u doodaya dowladda oo leh qofkan sharciga buu jabiyey, waxaa laga rabaa tusaale ahaan waxaa laga rabaa laba mid inay caddeeyaan: qofkii inuu dilka geystay iyo in uu intention meeshuu jiray ula kac uu sameeyey, asaga oo maaragta kusoo tashtay maanta waan ku dilayaa uu qofkii uu dilay. Intentionkii baa loo baahan yahay. Dabcan qofka markuu madaxa ka xanuunsan yahay intentionkii ma lahan. Kasoo qaad qofka markuu schizophrenic uu yahay oo kaleeto, maaragtay codad uu maqlayo oo kaleeto, waxaa laga yaabaa codadka uu maqlayo inay ku dhaheen "Orodoo Maxamed soo dil maanta," ama asaga sidaas uu damiga uu dhaho saas baan ahay. Marka waxaa jirta insanity, yani ma jecla aniga ereygaas inaan u isticmaalo dadka, sababta dadka badanaa aan arko waxyaabaha ay qabaan maaha wax la dhihi karo waa insanity. Insanity macnaheedu waxay tahay waa waali. Insanity ereygaas la yiraahdo ama waalida la yiraahdo ama qofka maskixiyan ka xanuunsan oo xanuun la yaqaano qaba, qofkaas marka waa complete defense, waa defense buuxa, yani difaacid buuxda wey sharciga maarata crimeka marka laga hadlayo. Marka dabcan waxaa la fiirinayaa qofkaas in uu maskax ama cabir uu isku cabiro uu lahaa, uu ku qiyaaso falka ama uu kala yaqaanay qalad iyo sax waxa u kala dhexeeya. Yani dabcan qof markaad disho waa inaad qalad tahay, waad ogtahay. Marka taabaa jirtaa. Marka waxaa ka maqan marka qofka xanuunsan oo lagu yaqaano xanuunkaas dambiyada uu galo ula kici baa ka maqan, yani intentionkii baa ka maqan. Marka waxaa laga yaabaa qofkaas in lagu xukumo inuu dilki geystay, balse intii xabsi loo diri lahaa loo diro secure unit, yani meel isbitaalka dadka oo maaragta dembiyada geysta oo madaxooda uusan ka fiicnayn. Taasna laga yaaba badanaa in dawo la siiyo oo aan la soo daynayn ilaa qofkaas laisleeyahay mujtamac markuu ku noqdo dhibaato kale ma geysanayo. So marka ma ahan wax sahlan run ahaantii. Dadka Soomaalida aan aqaano oo qaar baa waxay sameeyaan diminished responsibility waxa la yiraahdo. Ma ahan waali waaliya, laakiin waqtigaas uu dembiga qofkaas geysanaya waxaa laga wadaa ma uusan lahayn control, muusan lahayn, kasu muusan samayn, ulkacu muusan samayn. Marka dadka bay sameeyaan, balse mid aan arkay Soomaalida ama sida aan ka arkay dadka aan la soo shaqeeyey oo crimeka sameeyey waxay tahay historygii ma lahan Soomaalida, sababtoo ah 10 sano baa lasoo qarinaya qofkan inuu xanuunsan yahay, dan maalin buu banaanka u baxay, qof buu dilay. Dabcan maxkamadii ama qofkaas gariiqaanka difaacaya dhib bay ku tahay inuu soo cadeeyo qofkan waxa laga sheegayo inay run tahay, ama markuu ehelka gadaal ka yirahdo "Maya, 10 sano kahor buu saan sameeyey, saan buu sameeyey, walaashii buu dilay, maaragtay isagaa midiis ku dhuftay," laakiin wixii dhan waa ay qariyeen oo meelna kuma jiraan, caddeyntii baan jirin. Marka maaha wax sahlan, balse sharciga yani qofka xanuunsan loolama dhaqmayo sida qofka maskaxdiisu kaamilka ay tahay oo nabad qaba.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed oo barnaamijkan alabay nagala qayb qaadatay, iyadoo uu ka mid yahay barnaamijkan khaasatan mawduuceena caawa mid ka mid a mawduucyada ugu xasaasisan ama saameynta ku yeelanaya guud ahaan bulshada Soomaalida ee qurbaha ku nool, in badan oo ka mid a khaasatan gudaha wadankan UK, oo aan jecelahay garyaqaanada su-aalo badanna inay daawadaashu ay fursad u helaan inta loo guda jiro barnaamijkeena. Haddaad inagu soo biirtay iminka barnaamijka, waxaynu caawa kaga hadlaynaa guud ahaan cudurka maskaxda amase xagga dhimirka oo saameyn ku yeesha bulshada Soomaalida, qaarkoodna dhibaatooyin sida ay sheegtay ay ka geysteen ama ayba jiraan dacwooyin kala gedisan oo la xiriira oo dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen. Wadamada qaarkood sida wadanka Norway wuxuu ka mid yahay wadamada in badan uu ka mid ah warbaahinta iyo jaraa'idada dunida lagu soo qoray in dhibaatooyin fara badan ay Soomaalidu iskugu geystaan, khaasatan markay timaado xagga cudurka dhimirka. Wadankan UK ayaa sidoo kale ka mid ah wadamada ay Soomaalidu dhibaatooyinkaas ay aad u saameeyeen. Marka loo fiiriyo mental healthiga si guud, siyaasiyiinta waddankan aad bay uga hadlaan, bulshada qeybaheeda kala gedisan way ka hadlaan. Sidee lagaga gudbi karaa qeybta ah inay waxay yihiin taboo ama wax laga xishoodo ama wax la qariyo? Wacyigelin sidee ah ayay u baahan tahay midda?
Run ahaantii waxay tahay wacyigelinta waa loo baahan yahay. Wacyigelinta waxay ka bilaabataa masaajidka, waxay ka bilaabataa goobaha dadka communityga isku yimaadaan. Balse aniga waxay la tahay haddii dadkii kale wada hadalkii ay ka hadlayeen oo kaleeto ay badato, wax kasta waxay noqonaysaa caadi bay noqonaysaa, wixii ceeb ahaa caadi bay noqonayaan. The more dadka ay uga hadlaan, tabuugii way baxaysaa. Waxaa jirta waxaa looga baahan yahay dadka ururada Soomaalida ama ururada isku tagga Somali community meelaha jooga in ay ka hadlaan waxyaabahan. Waxaa wanaagsanaan lahayd inay u wacdaan maaragtay dhaqaatiirta cuduradaas qaabilsan, outreach programka kuwa qaabilsan, si markaa dadkii loogu sheego meelaha isugu yimaadaan loogu sheego waxaan in ay yihiin maaragta xanuun qofka qaban karaa, qof kasta qaban karaa, maanta qof fiyow buu qaban karaa, qof dhibaato lasoo kulma hadda kahor buu qaban karaa. Yacni ilaahubaa qofku ku dhacayo, balse aysan ahayn wax macnahoodu uu yahay qofkan in qol inta lagu soo xiro, jeebo lagu dhajiyo, meesha lagu ilaabayo. I mean, wadankan laguma sameeyo. Yani dabcan Soomaaliya waxyaabahaas way ka dhacdaan, laakiin halkan laguma sameeyo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay garyaqaanada. Aan jeclahaba markaan inaynu fursad siino qaar ka mid a daawadayaasha barnaamijka, taleefanadana aysan isku qaldin. Telefon lambarka 07 waa midka sida garyaqaanadu ay sheegtay daawadayaasha maalmaha 8 iyo 9-ka bisha barnaamijka, sidaan hore kugu ballan qaadnay aynu xasuusinayno in ay bixin doonaan tala bixin lacag la'aana, daawadayaashana kuwa ugu horeeya ay yihiin kuwa fursadda u heli doona. Waa haddii aad fariin qoraal aad u dirtay telefon lambarka ka bilaabanaya 07 ee shaashada barnaamijka iminka ka daawanaysa ku yaala ee 07 ka bilaabanaya. Waana maalmaha 8-da oo ku beegan maalin Khamiisa, 8-da bisha December, halka maalinta Jimcaha iyo 9-ka oo maalinta ku xigta maalintaas oo iyaduna ah 9-ka bisha December ay maalintaasna tahay maalinta labaad ay bixin doonaan tala bixinta lacag la'aanta. Text message ama qoraal ahaan ugu dir. Waxaan jeclahay intaanan u gudbin qaybaha dambe barnaamijka, hore dad baa ula kulanteen tala bixin sidan oo kale waad samayseen, barnaamij baynu ka sameynay guud ahaan in fikradahaad isdhaafsateen, in badan aad ka ogaateen inay jecel yihiin sidaa sheegtay daawadayaashu inay arkaan garyaqaanadooda, ay soo hor fadhiistaan. Qayb laakiin muhiim ayaad xustay oo ahayd in ay qaarkood u qaateen saacada in lais hor fadhiyo. Sidee tani kaga duwan tahay kuwii hore?
Run ahaantii Maxamed Saciid, waxay tahay waxaan helnaa dadkana soo wacay waa 100 ama 150 qof. Taleefanada aad bay u badan yihiin. Marka waxaan isku daynaa sida loo soo kala horeeyo insha Allah inaan u sameyno oo fursaddan ay noqoto mid dhowrkii bilba maaragtay inuu sameyn doono haddii Ilaahay yiraahdo, haddii ay aqbalaan waxda noo qaabilsan socdaalka in ay maaragta fursaddan bixiyaan. Marka consultationka marka laga hadlayo, consultation maaha qof uma helaysid fursad maaragta adduun iyo aakhiraad uga hadlayso oo kaleeto, balse waxaad u helaysaa su-aalahaadiyo kooban iyo jawaabihiyo kooban, ama meeshaad u baahneed ama meeshii inay kugu hagaajiyaan waxaad u baahan tahay inaad samaysato. Sidoo kale dadka qaarkood waxay u tahay fursad, yacni tusaale ahaan waxaa jira dad oo maaragta adeegii buuxa lacagtiisii aan haysan, aan ogeyn waxyaabaha looga baahan yahay si ay ugu soo tashtaan oo ay maaragta kusoo diyaariyaan. Marka waxay noqonaysaa qofkaas fursad. Qofkaas markuu ku yimaado oo kale uu ku yiraahdo, "Waxaan rabaa reerkayga inaan keeno, maxaa la iga rabaa?" Marka lala farayso oo 30 daqiiqa camal loo sheego, kan baa lagaa rabaa, kan baa lagaa rabaa, kan baa lagaa rabaa. Marka taas baan filaya aniga inay faa'iido u tahay dadkana daawada. Marka insha Allah haddii aad xiiseynayso ama aad rabto inaad samaysato, nasaawac waa laguu sameyn doonaa ballanta. Waxaa la sameyn doonaa maaragta inta labadaas maalmood qof la arki karo baa la sameynayaa. Maaha hal qof qofka arkaya, waa dhowr qofood. Marka insha Allah waan isku dayaynaa maaragtay intaan awoodno inaan maaragtay maalintaas ama labadaas maalin aan ballamaan u sameyno.
Waayahay, haddii ay beedmo aan jecelnahana inay si wanaagsan ay kugu dhacdo. Qaar ka mid a daawadayaasha dulqaadka muujiyey, kadibna qaybihii dambe ee barnaamijkan u gudbi doonaa iyadoo muddo koobana ay ii hartay. Daawadayaasha fursad u helay ayaan jeclaa bal markaan inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas uu ka go-ay. In badan oo kamid daawadayaasha caawa ay qadadku ka go-ayan ka xasuusinayno inay ka fogaadaan TV-ga iyo internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu u maqalno inta lagu guda jiro barnaamijka oo ay tahay qaybihii ugu dambeeyey. Kahor kadib aan jecelnahay in badan oo kamid daawadayaashu ay muujiyaan dulqaad, kadibna aan u gudbo garyaqaanada qaybaha ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, waynu ka gudbaynaa daawadahaas kale. Aan jecelahay bal markaan inaan dib ugu soo laabto garyaqaanad Sahra Axmed. Si guudna caawan uga hadalna barnaamijka qaybihiisa kala gedisan, laakiin aan jecelahay xagga tala bixinta iyo weliba fariimahaaga qaybaha ugu dambeeya barnaamijkeena caawa, khaasatan marka la fiiriyo dhibaatooyinka in badan oo kamid a aynu arkeyno ee soo laabanaya, ama ha noqoto dadka maskaxiyan xanuunsan ama sharciyada sida saameynta ku yeelanaysa qofkii markii uu cudurkii dhimirka oo kale uu hayo ama dhibaato uu geysta, intaba si guud adoo usoo koobaya.
Mahadsaned Maxamed Saciid. Run ahaantii dadkaynu aragna waxay u badan yihiin dad tusaale ahaan qof xanuunsan uu maaragtay muddo ku mudo oo kale, qofkaas oo sameynaya application loo yaqaano CICA. Waxaa kale ku jira dadka qaarkood qofkii xanuunsan intuu gaari karo uu qofkii maaragtay qof kale dhibaato u geysto ama uu ku laayo gaarigiisii. Waxaa kaloo ka mid ah dad xanuunsan oo wadooyinka kusoo carara oo kaleeto. Dad badan baynu aragnaa, balse waxay tahay tala ahaan waxay la tahay aniga qof kasta oo muslim ahna uu og yahay baan filaya uu igu raacayo in xanuunku uu yahay mid dhan alle ka yimid, xanuunada badanaana ay dawo leeyihiin haddii adig Ilaahay daawo uu kugu darayo. Waxaa loo baahan yahay in marka loo arko cudurada maaragtay maskaxda ku saabsan ama kala duwan oo kaleeto madaxa gala ama qofkii maaragta uu ka tambadiyo oo kale, in loo arko inuu u dhigan yahay cudur ku dhaca qofka wadnihiisii ama keliyihiisii ama saas oo kale. Waxba yani qofka jirka biniaadanku waa isku jirka biniaadanka. So marka waxaa loo baahan yahay maaragta in laga saaro ceebta, waxaa loo baahan yahay in laga saaro qarinta, waxyaabaha la qarinayo. Balaayo oo dhan waxay ka bilaabataa, aniga fikrad ahaantayda, waxyaabaha la qarinayo, secrecy bay ka bilaabataa. Marka waxaa laga yaabaa qofkan haddii maaragta mujtamac uu ku nool yahay ay yihiin mujtamac caadi wax walba uga hadla, inuu qofkan fursad uu u heli doono inuu dawo qaato oo nolol wanaagsan uu ku noolaado. Yacni dad badan baa jooga oo dawadooda haddii ay qaataan aadan ka fahmaynin ama aadan ka dareemeynin. Maaha qofka wejigana ugu qarantaha dawo buu qaataa oo xanuunkaas buu qabaa. Marka waxaa la rabaa waxyaabihii marka in loo fududeeyo qofkii si dadkii u dawa doontaan. Sidoo kale waxaa jirta Soomaalideena waxaynu nahay dad wadan dagaal sokeeye ka socdo ama dagaaladii ayagoo qof weyna soo maray oo waxyaabo maaragta qalbiga ka tan weyn ama maskaxda ka tan weyn soo arkay, ama qof ku dhasha dagaaladii socda waxyaaba maarata ama waalidkood la dilay, hortooda lagu dilay, ama waxyaabo falal xun lagula kacay. Dadka marka waxaa laga yaabaa in maaragtay dib dhibaatooyinka ay arkeen ay ugu soo noqdaan ama ay usoo xasuustaan oo ama waxyaabo ay muddo badan isku dayeen inay qariyaan ama ay caburiyaan ay dib ugu soo baxdo. Marka dadkaasoo kaleeto waxay u badan yihiin dadka maaragtay mental healthka ama ay fududahay xanuunadaasoo kale inay ku dhacaan. Marka waxaa laga yaabaa dadkaasoo kaleeto inay qaataan waxyaabaha maanka dooriya ama jaadka ama xashiishka ama qamriga oo kale, taas oo xanuunkii haya kasii daraysa ama uu kasii darayo, uu sii xumaanayo. Marka waxaa loo baahan yahay dadkaasoo kale in fiiro gaara lagu fiirsho oo aan la dhihin qofkan Soomaaliya buu kusoo waashay. No, waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo qofkan muxuu u waashay, maxaa ku dhacay. Eraygan waalida ah oona qaybinayno sidii sadaqa inuu yahayna xoogaa yar aynu maaragta dib ula noqono oo loo arko waxaan xanuun inay yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa, dumar badan baa ay daawada, inaan kala hadlo waxa loo yaqaano postnatal depression ama xanuunka depressionka ah, laakiin u gaarka ah haweenka marka ay caruurta dhalaan kadib. Maadaama aynu nahay mujtamac caruur badan dhala oo shan, lix, toddoba dhala, waxaa jirta in dumar badan ay at risk u yihiin waxaas inay ku dhacaan, taas oo maaragtay badanaa waxyaabaha lagu garto ay kamid tahay ayagoo dareemaya hooyo fiican inaysan ahayn, ayagoo dareemaya in howsha guriga ka tan badan tahay, ayagoo dareemaya caruurtii inaysan daryeeli karin, ayagoo dareemaya caruurtii inaysan quudin karin, waxyaabahaas oo dhan. Marka taasna waxaa loo baahan yahay mujtamac ahaan in dumarka caruurta badan haysta ama caruurta badan dhalay ama marka ay dhalaan caruur in fiiro gaara lagu sameeyo oo maaragta haddii u baahan tahay caawimaad dhakhtarkii lala tago. Qofka ma waalna, waali maaha, postnatal depression waali maaha, waa just inay u baahan tahay caawimaad yar, counseling u baahan tahay, qofkay la hadashay u baahan tahay. Yani waxaa jira dumar badan oo caruur yaryar haysta oo aan awoodin guriga inay ka baxaan. Yani caruurtii baa badan, meelay aadaan ma laha, asxaab ma laha, ehel maaha. Wadankan waa wadan aada cidlo u ah. Marka dumarka in la ogaado. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in loo garaabo dadka xanuunsan, waxaa loo baahan yahay in loo garaabo qofka xanuunsan ehelkiisa. Waxaa loo baahan yahay ehelkii inaan magac lagu dhajin oo aan la dhihin waa hebel kii waalnaa reerkiisii. No, kii waalnaa wuu xanuunsan yahay, ma aha wax maaragta ehelkii oo dhan qabanaya. Waxaa jira dad dhahaya maaragta reerka laba qof baa ka waalatay, saas darteed yaan laga guursan, ayaga dhan baa wada waalan. No, saas maaha. Marka waxaa loo baahan yahay ehelkii in loo garaabo. Qofka markii loo garaabo ama ehelka loo garaabo ama dariskii loo garaabo ama qofkii soomaalinimada loogu garaabo oo la garab istaago, isbitaalka lagu booqdo, waxay dareemaysaa qofkaas marka waxa haya inaysa ayaga kaliya aysan ku ekeen, ay tahay wax amar Ilaahaya, mujtamacii dhan ay aqbaleen. Qofkaas xanuunsanna aan maaragta midabtakoor lagu sameynayn oo aan gaar loo bixinayn oo mujtamacii weli uu ka mid yahay. Marka insha Allah waxaan filayaa maaragta sidoo kale dadkana daawana inay ogaadaan haddii xanuunkaasi uu ku hayo ma Ahan in xaquuqdaadii dhan lagaa xayuubinayo, ma ahan inaadan xaq lahayn. In fact, waxay tahay run ahaantii waad ka xaquuq badan tahay dadkii kaleeto. Sababta waxaa jira waxyaaba la dhaho safeguarding baa jira. Safeguarding waxaa la yidhahdaa qofka marka lagu ogyahay xanuun ama lagu ogyahay in maaragta hadda ka hore wax ku dhaceen, waa la hubinayaa wax walba inuu si fiican u fahmo, waa la hubinayaa wax walba in sidii habbooneed in loo sameeyey ay tahay. Marka fadlan waxyaabahan aynu faafinayno oonu leenahay qofkaas cirbad baa lagu durayaa, meel baa lagu xirayaa, way jirtaa dad cirbad lagu diro, way jirtaa dad meel lagu hayo, balse waa inaynu isweydiinaa sababta keentay. Marka insha Allah waxaan filaya annaga dhan balaayo inaynu is arkin oo maarata cirbad aan nal ku durin, balse cabsigelinta in la joojiyo haddii aan la idmo. Sidoo kale qur-aanku wuu fiican yahay, waa dawo, balse waxaa jira waxyaabo kale oo Soomaalida badana ay jecel yihiin inay sameeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay marka haddii la awoodo qofkaas laysku dayo, qur-aankii la saaro, dawadii dhakhtarka la geeyo, waxyaabahaas dhan la sameeyo oo dhowr wax lagu dayo. Marka aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maam Saciid. Waxaan filayaa inaan isla wada garano.
Aad si aad u mahadsan tahay garyaqaanad Sahar Axmed oo alaba barnaamijka nagala qayb qaadata caawana si goodiisa gaar ahaaneed barnaamijka qeybihiisa kala gedisan si waafiya uga jawaabta su-aalihii la xiriira barnaamijkeena kaga mahad celinayno. Daawadayaasha qaybta ugu dambeysayna xusuusinayna barnaamijkeena, haddii aad daawanaysa barnaamijka, teleefon lambarka 07 ka bilowda ee qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ayaad kala xiriiri kartaa garyaqaanada Mayo ee nagala joogto, garyaqaanad Sahar Axmed, iyadoo maalmaha 8 iyo 9-ka bisha ay bisha foodeen ugu soo haysa oo ku beegan 8-da bisha oo Khamiis iyo 9-ka bisha maalinimo Jimca ee bisha December ee sanadkan 2016-ka ay samayn doonaan tala bixin iyo weliba tusaalooyin la xiriira sharciyada kala gedisan oo si lacag la-aan ah. Aadna la xiriiri kartiin telefon lambarka 07 ee qaybta hoose ee shaashada barnaamijka aad ka daawanaysiin. Waayahay, si gudiisa gaar ahaan waxaan ugu mahad celinaya garyaqaanid Sahra Axmed oo barnaamijkan aalaba nagala qayb qaadateen oo leenahay waad mahadsan tahay Sahra Axmed sida wanaagsan ee barnaamijyada kala gedisan ee aalaba nagala qayb qaadateen. Xagga farsamada waxaa inoo fadhiyey Cali Xasan Saalex Cali Naaji, xiriirinta waa anigu Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaynu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.
My solicitors, how can I help you? Hello, salaamu calaykum. Haa walaalow. Af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.